Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka duhurnimo maanta idaacadda Kulmiye ugu waaweyn.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta meelmariyey sharciga doorashooyinka iyo midka axsaabta oo ay dood badan ka taagan tahay.
Dowladda Masar oo sheegtay inay kasoo horjeedo dhaqangelinta heshiiska badda oo ay wadagaleen Itoobiya iyo maamulka Somaliland.
Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay go'aanka ka soo baxay dowladda Masar ee ku aadan heshiiska badda.
Xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay lacag la'aanta maalmahan dambe ay ka cabanayeen dhallinyarada Soomaaliyeed.
Ciidamada Kenya iyo kooxda Al-Shabaab oo ku dagaalamay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya.
Faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay roob dabaylo wata oo ka da'ay gobolka Sanaag.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo gobolka Shabeellada Dhexe u tegay xalinta colaad beeleed ka taagan deegaano hoos yimaada gobolkaasi.
Dibadbax looga soo horjeedo cunsuriyeynta dadka magangelya doonka ah oo weli ka socda dalka UK.
Iyo ku dhowaad 30 ruux oo Falastiiniyiin ah oo maanta lagu dilay marinka Gaza.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha 8aad ee Agosto sanadka 2024. Warkan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen waxaa duhurkan si wada jira idinkugu waramaya anigoo Cabdiqaadir Maxamed Xaamud iyo Ciidiid Cabdiraxmaan. Markaana dhegeystayaal, kusoo dhawaada faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran.
Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey sharciga doorashooyinka iyo midka asxaabta oo ay dood badan ka taagnayd maalmihii lasoo dhaafay. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa waryahayaga Farxaan Maxamed Xuseen.
Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey sharciyada doorashooyinka iyo xisbiyada, kaasi oo dad badan ay ka taagan tahay. Siyaasiyiin badan ayaa sharciyadan ku tilmaamay inuu yahay mid dana gaar ah uu ka leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu doonayo in doorashada qof iyo cod ah uu ka qabto dalka. Hase yeeshee xubnaha mucaaradka dowladda ay si weyn ugu soo horjeedaan qorshaha dowladda. Sharciyadan ayaa la filayaa in la horgeeyo golaha shacabka si loogu doodo, waxaana calaamad su-aal ay saaran tahay hanaanka loo ansixin doono, maadaama mucaaradka ay si weyn u diidan yihiin qorshaha madaxtooyada Soomaaliya ay wadato. Afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Farxaan Jimcaale oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey kulanka golaha wasiirada ay maanta ku ansixiyeen xeerka doorashooyinka iyo xisbiyada intaba.
Golaha xukuumadda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ee Khamiis walba oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu ansixiyey laba xeer oo mudnaan gaara u leh dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Labada xeer waxa ay kala yihiin xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda uu dalku yeelan doono. Labadan xeer ama sharci waxa ay hagi doonaan hanaanka doorashooyinka dalkeena Soomaaliya uu yeelan doono. Xeerka doorashooyinka qaranka ee maanta golahu uu ansixiyey waxaa ahmiyad weyn uu leeyahay dalka iyo dadka, sida aan horey u sheegay. Sababtuna waxay tahay maadaama taladii dib loogu celinayo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan hogaamiyaashii matali lahaa ummadda Soomaaliyeed. Marka xeerka doorashada waxa uu waddanka u jihaynayaa doorasho qof iyo cod ah oo dalka oo dhan ka dhici doonta. Waxa uu xaquuq siinayaa xeerka maanta golahu ansixiyey in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu u codeeyo cidda uu doonayo inay hogaamiso, kaasi oo runtii ah qodob dastuuri ah. Haddaba xeerarkan muhiimka ah ee doorashooyinka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee xukuumadda maanta ay ansixisay waxaa dalkeennu ay ka gudbinayaan nidaamkii hore ee doorashooyinkii dadbanaa ee lagu soo caanamaalayay muddo dheer. Waxaana loo guurayaa hanaanka doorashooyinka dadweynaha ee dimuqraadiga ah ee qof iyo cod Oo muwaadiniinta Soomaaliyeed awoodda siinaya inay iyagu wax doortaan, taasi oo runtii Soomaaliya ay ugu dambeysay muddo hadda laga joogo 55 sano. Marka waa maalin taariikhi ah oo golaha xukuumadda ee uu hogaamiyo Mudane Xamse Cabdi Barre ay si aqlabiyada u ansixiyeen labada xeer ee kale ah xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee dalkeennu uu yeelan doono.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in maamulada muddaxileedkooda uu dhammaaday sida Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle laga qaban doono bisha Nofembar ee sanadkan doorasho qof iyo cod ah, halka maamulka gobolka Banaadirna lagu soo dooran doono doorashada golayaasha deegaanka. Madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaarayaashii hore iyo siyaasiyiin badan ayaa ka digay doorashada ka dhici doonto dalka iyo hanaanka loo qabanayo, waxayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen inuu hortaagan yahay doorashada ka dhici lahayd maamulada ka jira dalka.
Dowladda Masar ayaa sheegtay inay kasoo horjeedo dhaqangelinta heshiiska badda oo ay wada galeen Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Dhanka kalena xukuumadda Somaliland waxay ka hadashay go'aanka ka soo baxay dowladda Masar ee ku aadan heshiiska badda. Sumaya Daahir Salaad ayaa warkan faahfaahinaysa.
Beder Cabdileyti, wasiirka arrimaha dibadda Masar oo warbaahinta la hadlay, ayaa mar kale ka hadlay xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya kadib markii Masar ay sheegtay in ciidamo ay usoo direyso gudaha dalka Soomaaliya. Wasiir Beder ayaa shaaca ka qaaday in dowladiisa aysan ogolaan doonin fulinta heshiiska dhinaca badda ah oo ay wada galeen maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya, waxuuna ku adkaystay in mar waliba ay garab taagan yihiin midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo horjeedaan damaca dowladda Itoobiya ee biyaha Soomaaliya. Waxaan kasoo horjeednaa fargelin kasta oo lagu sameeyo gudaha Soomaaliya, bad iyo beriba. Waxaan garab taagannahay midnimada iyo nabadda Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Masar. Soomaaliya iyo Masar waa dad walaalo ah oo mar waliba isgarab taagan, islamarkaana wax wada qaybsada. Sidaa darteeda Itoobiya kama yeelayno inay gacan la gasho arrimaha gudaha walaalaheena Soomaaliya, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka arrimaha dibadda Masar Beder Cabdileyti. Geeska kale, xukuumadda Somaliland ayaa rajo xumo ka muujisay hadalkii kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Masar, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu yiri: waxaa lagama maarmaan ah in la caddeeyo inaanay Somaliland ka mid ahayn maamulka Muqdisho. Waxaynu nahay qaran gooni ah oo madax bannaan oo leh taariikh qani ah, dhaqan iyo hay-ado dimuqraadi ah. Shacbiga Somaliland waxay xaq u leeyihiin aaya ka tashigooda 18-kii Mey 1991-dii, iyagoo dhidibada u taagay Jamhuuriyadda Somaliland oo leh xuduudo caalami ah oo la aqoonsan yahay, ayaa lagu yiri qoraalka Somaliland. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa la raaciyey in dowladda Masar waxaanu ugu baaqaynaa inay ixtiraamto madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Masar inay xoogeeda iyo dadaalkeeda diblomaasiyadeed diiradda saarto xasaradaha ku xeeran xuduudaheeda sida Liibiya, Suudaan, Falastiin iyo Lubnaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Hadalkan kasoo baxay Somaliland ayaa imaanaya xilli dowladda Masar ay sheegtay inay aqoonsan tahay madax banaanida iyo wadajirka dalka Soomaaliya, iyadoo Masar ay horay u cadaysay mowqifkeeda ku aadan heshiiskii badda Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya, kaas oo Masar ay ku tilmaamtay mid sharci darro ah, ayna qasab tahay in la ixtiraamo madax banaanida Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay lacag la'aanta maalmahan dambe ay ka cabanayeen dhallinyarada Soomaaliyeed. Mar kale warkan waxaa faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Faarax Cabdiqaadir hadlay warbaahinta ayaa wuxuu ka hadlay hadalhayn dhalinyarada Soomaaliyeed baraha bulshada ay isla dhex marayeen, taasi oo ahayd in dhalinyarada ay haysato shaqo la'aan iyo in dalka ay ka dhacday lacag la'aan. Hase yeeshee wasiir Faarax Cabdiqaadir waxa uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay doonayaan inay ku noolaadaan shaxaad, taasina ay suurtagelaynin. Wuxuuna ugu baaqay dhalinyarada inay sameeyeen hal abuur si ay u shaqaystaan.
Bulshadeennu duruufaha soo maray iska adag oo dhib badan, duruufahaasna waxay abuureen isku dulnoolaasho iyo mashaqaysannimo iyo dadku inay ka fikiraan wax aanay shaqaysanin inay helaan. Marka qofku inuu isku tashado Qofka isagoo hadda waxaan dareemayaa mararka qaar da' 30 sano sii gaaray ayuu meeshuu dadku wax tari lahay wuxuu ku mashquulsan yahay aniga waxa la ii taro, aniga waxa la ila qabto, aniga maxaa wax la iigu sameyn waayo. Ama waalidkiisu culays ku haya, ama bulshadu culays ku haya, ama saaxiibbadu culays ku haya. Markuu shaqaysan waayo ama fikiri waayo, marka dambe wuxuu la imaanayaa sheeko la yidhaahdo shiid aa magaalada ka jira. Waa maqasheen sooma? Shiidka ma jiree, mashaqaysanimaa ka jirto. Qofkii shaxaadka ku noolaa oo raba isagoonan shaqaynin inuu hoteello fadhiyo oo uu bixiyo lacag ka tiro badan lacagta dadka shaqaysanaya ay ku bixiyaan noloshooda caadiga, uu ku bixiyo waxaanan ahayn nolosha saxda ah ee nolosha dhalanteedka uu ku bixiyo, qofkaas waayo qofka ka sheekeeya shiidka iyo shaxaadka. Marka shaxaadkaa lagu qarinaya waa ceeb, waa dadnimo xumo. Marka waxaan rajaynayaa dhallinyaradu qofku inuu isweydiiyo maxaa qaban kartaa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maalintii shalay ahayd ka hadlay aqalka baarlamaanka ayaa waxa ay sheegeen in dhallinyarada cabanaysa ay mas'uul ka tahay xukuumadda Soomaaliya, isla markaana dhallinyaradaasi aan loo samaynin wax shaqo abuura.
Ciidamada Kenya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya ismaamulka Mandheere ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal khasaare dhaliyay, kaasi oo u dhexeeyey ciidanka Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa la wariyey inuu ka dhacay deegaano lagu magacaabo Sheekh Barow oo hoostaga degmada Lafi ee ismaamulka Mandheera. Dagaalkan ayaa yimid ka gadaal markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerareen xero ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Sheekh Barow. Dadka deegaanka ayaa wariyey in dagaalka uu ahaa mid xoogan oo saacado badan socday, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jiray mid hantiyadeed iyo mid nafeed. Afar ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka qaaday ayaa dadka deegaanka waxay sheegeen in la dilay halka la dhaawacay saddex kale. Dhanka ciidanka Kenya ayaa la sheegay inuu ka dhintay hal askari, laba kalena ay ka dhaawacmeen, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Wararka maanta laga helayo deegaanka Lafi ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo daba socda dagaalka dhacay. Laamaha ammaanka Kenya kama aysan hadlin dagaalkan, ha yeeshee dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda dagaalkan. Dhowr jeer ayuu sidaan oo kale dagaal xoogan, weeraro iyo qaraxyo miino Al-Shabaab ay ku weerareen ismaamulada waqooyi bari ee dalka Kenya.
Mahadsanid Axmed. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay roobab dabaylo wata ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay gobolka Sanaaga. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayga magaalada Garowe, Siciid Xasan Faarax.
Wararka ka imaanaya degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in xalay halkaasi uu ka da'ay roob dabaylo wata oo khasaare hantiyeed sababay, kaasi oo ka dhacay deegaanada ama degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Gudoomiyaha degmada Laasqoray Cabdikariin Yuusuf Jaamac oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhay ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaaraha halkaasi ka dhacay. Gudoomiye Cabdikariin ayaa waxa uu sheegay in khasaaraha soo gaadhay dadka shacabka ee halkaasi ku sugan ay yihiin in ilaa 80 guri ay waxyeella soo gaadhay oo ay markaasi tarniiga ka qaaday dabaysha halkaasi ka dhacday ee roobka markaasi wadatay. Sidoo kale waxa uu sheegay dhinaca badda inay ka taagan tahay xaalad adag, islamarkaasina ilaa 40 ee gaadiidka badda ahi ay waxyeella soo gaadhay, kuwaasi oo burbur kala duwan uu soo gaadhay, islamarkaasina ay banaanka usoo tuurtay dabaysha iyo badda kacday ee markaasi halkaasi xalay ka dhacday. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay ku hawl jiraan sidii ay markaasi wax uga qaban lahaayeen arrinta dadka ay dhibaatadu soo gaadhay, iyaga oo sidoo kale muujinaya taxadir kala duwan. Islamarkaasina waxa uu sheegay in maantana cirku uu cusub yahay, xaaladuna ay taagan tahay cabsi weyn laga qabo in mar kale dabayla ay ku dhiftaan halkaasi. Gudoomiye Cabdikariin ayaa waxa uu sheegay in dhowr goor hore sidan oo kale ay wax uga dhaceen, balse uu kani yahay khasaarihii ugu badnaa ee ka dhaca deegaanadaasi.
Abaar 7:30 xalay roobab dabaylo wata waxay ku dhufteen degmada, khaasatan magaalada weyn ee Laasqoray. Roobabkaasi waxay nahayeen muddo 2 saacadood ku dhow. Waxa gaaray burbur dhinaca guryaha ah ay dadku deganaayeen iyo burbur gaadiidka joog. Labadaa khasaare baa uu khasaare nafeed oo hadda cid qurbaxday oo ma jirto, laakiin ugu yaraan 80 guri ayaa maaragtay inta hadda aanu gaarnay ilaa iyo saaka ayaa waxaa gaaray burbur kala duwan. Dhinaca baddana ilaa 40 siximadood ama laashadba si loo yaqaano oo kalluumaysatadu ay dhowaan badda dhigtay oo muxuu ahaaye xilligii waxaa la gaaray kalluumaysiga oo baddu ay furantay, diyaargarow baa lagu jiray. Marka xilli hore ayaa maaragtay baa loogu talagalay oo loosii diyaargaroobay. Marka sidaas burburkaas iyo khasaaraha kala duwan baa gaaray meelo kala duwan oo degmadu ay ka kooban tahay oo kalluumaysi oo sida Durduri iyo Shimiq Shimiq iyo Gacan. Dhinaca badda oo gaadiidka baddaaba iyaga khasaare soo gaaray, laakiin magaalada khasaare kama uusan dhicin. Magaalada weyn uun oo Laasqoray uun mooyaane, xagga badda oo badda oo kacday baa gaadiidka badda waa maaragtay khasaare kala duwan uu soo gaaray. Sidaa darteed dadkii iyo deegaankii iyo dadkii khasaarahaas u gaarayna meelo kala duwan baanu maaragtay u kala daadguraynay, welina hawshaas waa ku jirnaa. Iyo arrintan wax digniina oo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo qolsaadaasha haween ay hore uga soo saareen ma jirin. Dhinacan Yeman ba ayaamahan roobabkani ay ka da'ayeen qaabkaas ah, xaggeena wax digniin oo laga soo saaray ma jirin. Shalay galab xitaa jawigu iska okey buu ahaa, around laba adigu intii 5tii galabnimo loo gaaro waa maaragtay cidhku iyo daruuruhu iyo ay isu yimaadeen. Marka wasaaraasha cimilada iyo qolyahaasina wax ay ka soo saareen ma jirto. Adigu sanad ka hor baa saas oo kale, laakiin haddeeray khasaaro badan tahay baa dabaylaha maaragtay noocaasi ay ku dhufteen, dhinaca baddayna u xoog badnaayeen. Dhowr sannadood oo isku xigxiga dabaylihii ugu dambeeyey ee Jabbaala iyo kuwii ka horreeyey dhammaantood waa ku wada dhifteen, laakiin tan haddeer ah ayaa ugu khasaaraha badan. Roobna way wadataa, muxuu ahaayey dabaylana wuu wataa.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu u tegay xalinta colaad beeleed ka taagan deegaano hoos yimaada gobolkaasi. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Burka Dirimeed oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi uu gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed maanta. Ujeeddada madaxweyne Shariif oo u tegay halkaasi ayaa lagu sheegay in ay tahay sidii loo soo gabagabeyn lahaa colaaddii u dhexaysay dadka deegaanka. Deegaanka Burka Dirimeed waxaa in muddo ah taalay gogol lagu heshiisiinayo beelo ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana beelahaasi ay isu geysteen khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed intaba. Waxgaradka iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa la filayaa inay warbaahinta la hadlaan kadibna ay shaaciyaan wixii lagu heshiiyey, iyada oo beelaha dagaalamay waxgaradkooda ay goobjoog yihiin. Gobolka Shabeellada Dhexe deegaanadiisa waxaa inta badan ragaadiyey colaado u dhexeeya dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana ay dadka sheegayaan in gobolkaasi uu aad ugu soo laalaabtay dagaalada u dhexeeya beelaha, taasna ay keentay in dad badan ay u dhintaan si macno darro ah. Dhanka kale waxaa xusid mudan in gobolkan Shabeellada Dhexe uu leeyahay wax soo saar, kaas oo la sheegay inaysan ka faa'iidaysan dadka halkaasi dega.
Halkaad warkaas kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana qodobada dibadda. Kumanaan kun oo ka mid ah dadka ka soo horjeeda cunsuriyadda iyo nacaybka loo qabo dadka magangelya doonka ah ayaa dibadbaxyo ay arrintan kaga soo horjeedaan waxa ay ka dhigayaan magaalooyinka dalka Ingiriiska, iyadoo ammaanka dadkan ay sugayeen ciidamada booliska UK. Ciidamada booliska Ingiriiska ayaa aada u adkeeyey ammaanka goobaha ay shacabkan dibadbaxyada ka dhigayeen, iyadoo laga cabsi qabay weeraro ay geystaan kooxaha cunsuriyiinta ah ee necab dadka magangelya doonka ah ee UK ku nool. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa sheegay inaysan doonaynin rabshad, balse ay si nabad ah u muujinayaan dareenkooda ku aadan nacaybka ay u qabaan cunsuriyadda.
Ugu dambeyntiina ciidamada militariga Israel ayaa duqeymo xoogan waxay ka geysteen xaafado ka mid a marinka Gaza, waxayna ku dileen ku dhowaad 30 ruux oo shacab Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo gabaad ka dhiganaya iskuulo ku yaala marinka Gaza. Magaalooyinka dhaca bartamaha iyo koonfurta Gaza ayaa waxaa duqeeyay saacadihii u dambeeyey ciidamada militariga Yahuudda, kuwaasi oo dilay dad u badan haween iyo carruur. Sidoo kale ciidamada Yahuudda ayaa amray shacabka ku nool deegaanada waqooyiga Gaza ku yaala inay isaga baxaan si deg deg ah xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii duhur ee aad kala socoteen idaacadda Kulmiye.